Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku xanuunsanayay dalka Hindiya ayaa ku geeriyooda halkaasi. Bootaan Ciise Cali oo ahaa mudane ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa la xaqiijiyay inuu xalay ku geeriyoodo dalka Hindiya kadib markii halkaasi u tegay arrimo la xiriira xaalad caafimaad oon muddooyinkii dambe wanaagsaneyn. Eheladii iyo xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay inay marxuumka ku geeriyooday isbitaal ku jira maalmihii lasoo dhaafay. Bootaan Ciise Caalin oo ahaa mudan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay inay xalay ku geeriyooday dalka Hindiya kadib markii halkaasi uu tegay arrimo la xiriira xaalad caafimaad oo aan muddooyinkii dambe wanaagsanayn. Eheladiisa iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in marxuumka uu ku geeriyooday isbitaal uu ku jira maalmihii lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa tacsiyeeyey geerida marxuum Bootaan oo habeenkii xalay ku geeriyooday isbitaalka. Ayaa xildhibaanka ayaa sidoo kale kamid ah xildhibaanadii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena hadda ka tirsan baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, waana siyaasi caan ah ka ahaa gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Allah u naxariistay xildhibaan Bootaan Ciise Caalan ayaa kamid ahaa xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka maamulka Galmudug.